Anigoo ah afhayeenka dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdirashiid Ciise Wayaale, waxaan bulshada u sheegayaa in dowladda hoose waxay ka codsanaysaa oo ay u sheegaysaa bulshada Garowe inaan la jejebin hantida ummadda aynu wada leenahay oo lagu dhisay lacagihii layninka qaaday oo canshuurtaha. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka caadaystay inay wax burburiyaan oo aan u jeedin inay wax la saxo, iyagana waan ognahay, oo ay ka mid yihiin idaacadaha caadaystay inay dadka hagaan, ay ka mid yihiin idaacado badan oo iyagana aan ognahay oo iyagana tilaaba laga qaaday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa idaacadaha social media weye, waa qaar ka mida weye, maaha warbaahinta social media. Waxaan idiin sheegayaa oo kale hawshii awalna horey aan uga shirnay haddana lagu jiro, maaha in laga hor dhaco weeye. Waxaan rabnaa lacagtaan la diiday hawsheedu waa lagu jiraa, dadka yagu hawsheedu waa lagu jiraa, go'aan baana ka soo bixi doona. Maaha marka in sawirada dowladda iyo sawirada shakhsiyaadka iyo sawirada kale in la jejebiyo, maaha laamigii in la gubo, maaha buundadii dhammayd oo isku xidhaysay Garowe oo dhan. Haddaynu maanta ay dhacdo, yaa inoo samaynaya? Waa inaynu haddana dib u ururinaa lacag oo aynu iska ururinaa. Hawsha waa lagu jiraa. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa tii maanta dhacday inayan dib dambe u dhicin. Waxaan codsanaynaa, adduunku waa jiraa, bannaanbaxu waa jiraa, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, borar baa la soo qaataa. Qofku wuxuu ka cabanayo buu ka hadlaa. Hadduu ka cabanayo sicir barar, sicir barar baa laga hadlaa. Hadduu ka cabanayo dhibaato loo geystay, dhibaatadu ka hadlaa. Shakhsiyad baa wax ka hadli kadha oo qofku uu dareenkiisu muujin karaa. Laakiin shacabka Garowe tii maanta dhacday oo aan ognahay inay hawli ku jirto, markaad burburinaysaan buundada iyo laamiyada, maxaa yaal meesha? Insha Allah kulli iyadoo dhan dhammaanteed waxaan marka idiin sheegayaa oo idinkala hadlaynaa, haddaanu nahay dowladda hoose, hawshii waa lagu jiraa, go'aan baana ka soo baxaya. Dowladdu waxa ka hagramayso, annaguna waxaa hagramayno. Siyaasadna wayna ku jirtaa. Dadka siyaasadda ku jirana waxaan ka codsanaynaa inay faraha kala baxaan hawsha dadweynaha dhexdooda ah. Dadweynaha dhexdooda waxay rabaan, dadka qaarkii waxay rabaan in sicir bararka ah iyo lacagtaa la diiday la hirgeliyay rabaan. Dadna waxay rabaan in Garowe la burburiyay rabaan. Kuwa raba inay laamiga burburiyaanna waa ogna oo social media qaar ka mid ay ka mid yihiin. Waxaan marka idiin sheegaya, waxaan codsanaynaa inaan arrintaa dib dambe u dhicin, na sugtaan. Waa wada hadlaynaa, run baa laisu sheegayaa, been waa dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadalka aan idin leenahay inaad qaadataan oo hantidiinna aad leedihiin aydin burburin. Hantida idinkaa bixiyey, lacagta idinkaa bixiyey. Hadda laamigii cusbaa oo maalinta dhowood la dhisay, halhalkii dollar oo laydinka qaaday baa lagu dhisay oo gurigiinna aad ka bixiseen, ma garateen, oo laydinka jara idinka. Haddaa maanta burburisaan soo khasaaro maaha? Awal ajar baa geysateen, laakiin hadda ajarkii waxaa laga baqaa in laydinka qaado. Sababtay tahay, yaa dhisaya? Ma dowladda hoose awood u leh inay dhisto? Waxaan codsanaynaa hantidiinnana ha isku burburinina, magaciinnana ha ku cayaarinina. Ummadda Garowana waxay ahayd ummadda nabad nabad jecel, waa magaalo madaxdii oo sharaf leh. Kuwa ku adeeganaya oo siyaasadda ku dhex jiraana ka dhexbaxa dadka aynu leenahay. Haddaydi ka dhex bixinna tilaaba.
Magacay waa Maxamed Cali Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe. Runtii maanta Garowe waxaa ka dhacay waxaan la filayn oo ah mudaharaad. Mudaharaadkaasoo saddex qaybood ahaa: qayb dad ka cabanaya shilin Soomaaliga oo ay baahi iyo dhibaato ay qabaan ay u mudaharaadayeen, qayb siyaasad ku soo gashay iyo qaybo kale oo gadaal ka riixayay. Intaasba dowladdu way la socotaa. Dadka waxaan leenahay horta hantideenna iyo laamiyada, buundada, laamiga weyn iyo meelaha kale inaan dhibaato loo geysan. Dalka innagaa iska leh, innagoo ina anfacaya, innagaa waxtarkeennii iyo hantideennii iyo dhaqaalaheennii intuba galeen. Dadka waxaan leenahay, walaalayaalow, dhulkeenna haynaga burburinina, laamiyada haynaga burburina, goobaha la isugu yimaado oo xafladaha lagu sameeya haynaga burburina. Intaas waa tala guud. Tan shilin Soomaaliga ah insha Allah waa la xalinayaa, dowladdu waa u fadhidaa, xal baa loo helayaa waaraha. Lacagta aynu leenahay waa shilinkaas, kunkaas shilin. Kunkaas shilinna waxaa iska leh Soomaali. Soomaali baynu nahay, lacagteena inaad diidna maaha. Qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay inuu lacagtaas socodsiiyo.
Hadduu yahay hooyada suuqa fadhida, kan bangiga fadhiya, kan fadhiya, ma garanaysaa, shirkadaha waaweyn, kulli in lacagta Soomaaliga la socodsiiyo. Lacagta innagaa iska leh, ma laha shakhsiyaad kale, magaceenaa ku qoran, shilin Soomaali baa ku qoran, in la qaato ayaa la rabaa. Waxaa kale oo jira social media, qaybo badan baa maanta dadka horboodayey oo la arkayey iyagoo dadka kicinaya, dadka gacan ku siinaya inay gubaan waddooyinka. Waxaasoo dhan dowladdu waa la socotaa, ildheeriyay ku haysaa. Waxaan leenahay dadkeenna iyo dadweynaha ku nool caasimadda Garowe, walaalayaalow, xaaladda dejiya, inagoo ilaashanayna nabadgelyadeenna, inagoo ilaashanayna quruxda iyo bilicda magaaladeenna, inagoo ilaashanayna oo tixgelinayna amnigeenna. Mid kalena waxaa la rabaa sawirada guud ee madaxweynaha dowladda Puntland in maanta waxaa lagu sameeyey in la fujiyey, taasoo inagu ah ceeb iyo sharaf ka dhac, aysana dhici doonin mar dambe haddii Ilaahay idmo. Haddana aan rakibi doonno oo meelihii laga fujiyay o dhan aan ku dhejinayno haddii Ilaahay idmo. Qashinkii la gooyana dowladda hoose ay ururinayso. Intaba waa ballan qaadaynaa. Dadka nabadgelyadoodana waa lala socdaa, waana la qabanaya, waana la xiraya haddii Ilaahay idmo, laga gaban mayo.
Waayahay gudoomiye, intaadan ka bixin, waxaa sheegtay in lacagta shilin Soomaaliga arrinteeda dowladda ka howlan tahay, balse dadka cabanaya oo si caadiga u banaabaxaya qeybtooda sicir bararka ka cabanaya waxay leeyihiin canshuurtii dowladda hoose ku diiday lacagta shilinka Soomaaliga.
Annagu dowladda hoose canshuur aan ku diidna shilin Soomaaliya cid caddayn ka dhaa ma jirto. Haddeerna dadka waxaan u caddaynaynaa inaan ogolnahay lacagta, waana lacagtayda, waana qaadanaynaa. Midda kale, dadku waxay dhahaan dowladda hoosaa diiday. Qof aanu ka diidnay haddii lasoo helo waa la arkaya, laakiin ma jidho arrintaas. Shilin Soomaaliga dowladda hoose amar madaxweyne weeye, qaataa laya, waa la qaataa.
Dadweynuhu waxay leeyihiin markay ku weydiiyaan dowladda hoosaa diiday. Anigaan Cabshiid oo inila hadlaya, gabar baa igu tiri waa soo afjaray, waa been bay noqotay. Waxaan tegey tii dowladda hoose, guri baan lahaa, soo qaad baanay lacagta Soomaaliga. Waa geeyey, waa laga qaaday. Gabaraa ehel nahay oo guri lahayd meeshaan geeyey lacagtii. Waxaa la yimi, Soomaali baa wadataa mise dollar? Soomaali baa wadataa, keen. Ruudku marayay baa loogu dhuftay, 35 baa loogu dhuftay. Gowdhe, annaga marka lacag ma aana diidin, yaan ceeb la isceebayn. Dowladda hoose hadday lacag Soomaaliya diiddo oo ay caddaato, ciddii markaa diiday baa tilaabo laga qaaday. Annagu waax dakhli baan leenahay, cashuuraha iyo waaxda dhulka oo lacag qaada, labadaba waa laga qaadaa. Yaan marka dadweynaha been loo sheegin, yaan nin siyaasiya ama nin raba ama suxufi qaarkood oo raba inay dadka kiciyaan, yaan been laysu sheegin. Insha Allah haddii laha idmo, lacagta waa qaadanaynaa, xilli walba waa qaadanaynaa, awalna waa qaadan jir, haddana waa xoojinaynaa in la qaato.